Madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool iyo weliba maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbul xaakimka Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii dhammaan ka hadashay madashaasi oo lagu qabtay magaalada Laascaanood ay si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyeen guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan isugu nimi maanta hambalyada Dalays Shire Faarax baan isugu nimi, marwadeeda annaga nagu qaaliga ah ee ka soo baxday, maxaan ku sheegay, xusbiga Kulmiye, loo doortay garabka haweenka, markii horena ahayd xildhibaan xusbiga Kulmiye ah. Maanta taasaan isugu nimi taageeradeeda. Dee waanu hambalyanayna, hambalyaanu leen.
Annagoo xafladaan isugu nimi ay ku abbaaran tahay Marwo Dalays Shire Faarax loo doortay guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland, marka garabka haweenka ee heer qaran, marka waxaa weeye.
Salaanka bacdi, halka waxaan isugu nimi xafladda sharafta iyo qiimaha iyo qaayahan aynu qabanay taageerada Dalays Shire Faarax oo ah guddoomiyaha loo doortay guddoomiyaha heer qaran ee xisbi xaakinka Kulmiye, ahna markii hore ahayd, ahna golaha dhexe ahaydna markii hore guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iminkana guddoomiyaha heer qaran noqotay ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
Maanta waxaan u malaynaya waxaynu isugu nimi taageerada halgamaagii weynaa ee la oran jiray Dalays Faarax Shire Faarax oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaa naga aada noogu sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu hambaliyeynayo Marwo Dalays Shire Faarax. Aad iyo aad baan u hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay Allah kugu asturo.
Shire Faarax oo runtii ah dadkii guusha xisbiga Kulmiye, hadday tahay doorashadii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ku soo baxay iyo haddii ay tahay doorashadii dambe ee madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay.
Ah ama taageero ama duco ah aan u diranno guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran, Marwo Dalays Shire Faarax, oo markii horena ahaan jirtay ku-xigeenka guddoomiyaha garabka haweenka ee qaranka xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, waxaan u mahad celinaa marka hore Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cidda dooratay, hadday tahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, hadday tahay golaha dhexeba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.